Waxaan jeclahay iminkana inaan u yeedho Abiib Timacadde, bal sida uu isaguna halkan inoogu yidhaahdo ereyo kooban oo ah xubin ka mid ah xubniya golaha dhexe.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد. وسلامتي. Marka labaad, horta war isugu keen sheegana oo waatan la yidhaahdo adduunyadu maanta qol bay ku wada jirtaa oo waxaa Hargeysa ka dhaca dee imikaynu ognahay. Markaa waanu idinka warramayno, aanu idinka xoogaarsanahay oo aanu haynaa runtii ma jira ee intaanu ognahayba waa ogtiin oo war idinka warramayno. Haddaan se isku dayo bal inaan idhaahdo laba qodob, laba qodob baan jeclahay inaan wax ka sheego oo weliba aan doonayaa aanu arkaa mashaakilka dalka haysta inay ka mid yihiin oo ay yihiin kuwa loogu gabanayo maamulkan jira maanta ee dalka ka jira, waxyaabaha uu ku gabanayo ee ayay ka mid yihiin labada qodob. Inkastoo uu joogo Cabdicasiis, mid waa constitutionka, midna waa shacbiga reer Somaliland. Labada maamulku ku gabadaa ee wuxuu samaynayo uu ku sameeyaa ee uu yacni dalladooda hoosta kaga jiraa waa labadaa wey. Constitutionkeena waa ogtiinoo saddex qaybood buu qaybsamaa. Qaybi waa balaa balaayo, waa calanka iyo in balanka iyo maxaanku dhahay badda xeebta Somaliland waa intaa iyo waa wax kooban weeye. Qaybina waa shaar, waana qaybta dalka dishay weeye, qaybta dalka baabiisay weeye, qaybta maanta halkaa dadka dhigtay weeye. Dhowr iyo 30 qodob weeye. Waa shaar, yacni qof baa toshay wax alliyaalo wuxuu dalkaa iyo dadkaa ka anfacayaa ma jirtee. Nin baa xukunkii iyo wilaayadii oo dhan ku soo ururiyey. Daahir Rayaale shilin ka soo dhacaa halkaa oo halkiisaa ku soo dhicin ma jiro. 100 kiishoo yaallo mid walba ku soo dhacaa, boqolaal kiish oo agtiisa yaala ayaa shilin waloo dalka ka soo dhacaaba uu ku soo dhacaa, waana wax loogu talagalay weeye. Marka waa kaa ka lagula dagaalamaa dadka, waa kaa inta wax wanaagsan wadda lagu caburiyaa, waa kaa yacni dadka muxuu ahaaye Somaliland horumarkeeda iyo wanaaggeeda doonaya lagu xidhxidhaa, waa intaa weeye. Macnaha waxa weeye shilinkii ka soo baxayay meesha baa ah waxaa lagu ilaaliyaa halkii wax lagaga qaban lahaa dalka ee dariiqada lagu samayn lahaa ee cusbitaallada lagaga samayn lahaa ee waxyaabaha dadku u baahan yahay in lagu qaban lahaa. Waxaa lagu ilaaliyaa saldanadda iyo kuraasida ay ku fadhiyaan baa lagu ilaaliya. Anu waxaan ka mid ahaa wasiiradii ugu dambeeyey, wasiirkii keliyaha ee iska casilay baan ahaa markuu arka garan waayey sida wax loo wado ee uu la socon kari waayey. Ninkii yidhi baan hatanay kaa tegey ee duhur cad istiqaalo qoray ee ka tegay baan ahaa. Dalka waxa yaalla iyo sida uu shaqeeyo iyo sida uu yahay waa laydinka warramay. Qodob mushkiladda dalka haysataa waa ka mid baalkaas. Waxaa kaloo ka mid ah shacbigeenna oo aanu arkayn inuu waxba isagu leeyahay. Yacni dowlad waxay ka baqdaa waa shacbiga weyn, dowladda waxa ka adag waa shacbiga weyn. Shacbiyo ma oga mushkiladda ugu daran ee dalka haysataana waa taa weeye. Waxaa kale oo soo raaca baahida dalka taalla iyo mashaakilka dalka yaalla. Yacni ninkii dee mu arag dowlad horena maynaan arag, wax horena maynaan arag. Ninka shacbigii dee waxaan isaga ale, dowladnimadu waa isaga, waxa jira waa isaga inuu ilaaliyo oo uu ka for example madaxda ee wax xumaynaya ka in laga baqa ay tahay waa isaga weeye. Marka ta aan jirinna waa taa, wacyigelinna dadkeenu ugu helino waxaanaynu leeyahay oo ay wixiisii yihiin oo ay beerahani beerihiisii yihiin uu isagu leeyahay looma sheegin. Wuxuu qabaa in qof leeyahay, dabeedna qofkii wax loo axka galay ma jirin. Labada mushkiladoodii aan isleeyahay runtii in laga howlgalo oo dadka laga wacyigeliyo oo idinka laftiinu markaa dhulkii tagtaan inaad dadka ku boorisaan ood ku wacyigelisaan labada qodob ee loo baahan yahay. Runtii waa labadaa ee aan isleeyahay mashaakilka jira ee dalka haysta Maamul xumada jirta ayay u yihiin gabaad oo kuwa loogu gabado weeye. Waxaan leeyahay qodob Cadami marka uu ka hadlayay, waxaa dhacda markaan halkaa joogno ayaa marka meel la tegayo ama hawl loo baxayo, waxaa la yidhahda war Burco hala tago, war Berbera hala tago, war Gabil hala tago, war meel hala tago. Qaar qayliyaa yimaada, waxayna gurigii Gabile waa lanaga xidhay, gurigii Boorama waa lanaga xidhay, oo dadkii baa keladii doonaya Axmed Siilaanyo lagu leeyahay. Markaa xaggeen wax ka keenaa? Xafiisadii Kulmiye waa la xidhay. Annagu markaa waxaanu qabnay ninka tuubada ku socotay wax ku socdaan, wax lagu soo shubay, wax ku soo shubtaan inuu isaga yahay. Wax walba isagaan weydiinaa. Horta adu maantaan ogaado saamaxayba, maanta ayaan ogaaday ninkaasi inaan wax liyaalo kaadidaan ku dhejin, wax wal oo loo baahdo isaga keenayna. Horta maantaan ogaaday waa halkay Cadamee inuu ninku meel cidla ayuu rabo. Waar waxaan laydin leeyahay in riyaalo la iska celin maayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan la iska celinin haddaydaan riyadaha fahmin oo aydaan dhegihiina fahmin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi la iska celin. Waxaan leeyahay ha laysu tago. Cidday nala dagaalamaysaa, idin la dagaalamaysaa, cashuurtii dowladday sidataa, hantidii dowladday sidataa, xooggii dowladduu sitaa, xoolihii dowladduu sitaa. Cidda aan la dagaalamanayna sugaysaa waa ciddaa weyn. Inana waynu faramadhanahay. Waxaa laydinka rabaa dumarku sidii lixdamadii laga sheekaynayey, annagu waanu yaryaraynay. Lixdankii baa waxaa la yidhi mureedaha la fahmaa, oo dumarku dhagahooday fahmaan, oo gacmahooday fahmaan, oo wixii wax dhaliyey waa dumar. Maanta waxa laydinka baya waa tii weeye, tii baa laydinka baahan yahay, tii ayaa laydinku baahan yahay. Mucaawino kale iyo arrin kale iyo xoog kale iyo gargaar kaleonu sugaynaa ma jirto. Kulmiisi sugayaa oon dumarka ahayn waan idin sheegaya. Raggu wixiisii dabku saaray, mijin buu kaga baxay. Nin walba iminku ka soo baxay ama iminku siisanaya u tegaya ama iminku soo cunay mijin. Wixii wax lagu qaban lahaa, wax lagu tari lahaa. Ciddaanu gargaar ka sugaynaa, aanu mucaawinada ka sugaynaa, ee aanu ka sugaynaa inay dalka xoreeyaan oo ay ku xoreeyaan dhagahooda iyo muryadooda waa dumarka. Dumarka waa ogaadaan sidaa in dalka isbeddel ka dhacaana idinku idin sugaya, cid kalu sugayaa ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fadlan waxaan ka codsanayaa dadka taagtaagan inay fadhiistaan si aan dareenku looga xidhin, idinkoo mahadsan. Bal markana waxaan siinayaa kelmad Ikraan Xaaji Daawud oo ah xubin ahna golaha